الصبح بدا بدا، الصبح بدا بدا، الصبح.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan leeyahay marka koowaad dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida waxaan ugu hambalyeynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina soo gaadhsiiyey maalmo aada u sharaf badan Ilaahay agtiisa, oo camalka saalixa ee la sameeyay aada iyo aada u fadli badan yahay. Maalmahaas oo ah ayaamu cashri Dilxija, maalmaha 10-ka ah ee ugu horeeya bishan la yidhaahdo Dilxija, ama inagu saan u naqaano Soomaalida haddaan nahay Caraf, 10-ka maalmood ee ugu horeeya oo fadli gooni ah Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhigay. Ilaahayna maadaama uu yahay duu fadlin cadiim, duu fadlin calaa cibaadih, mar walba muslimiinta wuxuu siiyey maalmo iyo wakhtiyaal soo laalaabanaya sanad walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala camalkoodii ay qabanayeen uu u barakeeyo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala oo ah abuuraha makhluuqaadka oo dhan abuuray, isagoo makhluuqaadka o dhan Ilaahay subxaana watacaala abuuray, ayuu haddana qad fadala bacdaha calaa bacd, ayuu makhluuqaadka ayuu kala fadilay. Markaasaa deedna wakhtaara minha maa shaa. Ilaahay subxaana watacaala qaybo ayuu makhluuqaadka u abuuray ka dhex doortay, uu fadli gooniyasi. Ilahay subxaana watacaala ayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu raba ayuu abuurayaa, waxa uu raba ayuuna dooranayaa, laakiin addoommadu iyagu doorasho ma leh. Ilaahay subxaana watacaala sida uu malaa'igta u kala fadilay, rususha u kala fadilay, dadka u kala fadilay, ayuu asminada iyo amkinadana u kala fadilay. Asminada Ilaahay subxaana watacaala uu fadilay waxaa ka mid a alazmina alfaadila alatii fadalaha Allahu calaa gayriha, waxaa ka mid a ayaamu cashri Dilxij, maalmaha 10-ka koowaad ee bisha Dilxija ay maanta inaga kowda inoo tahay. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa suurad ka mid a ayaa wuxu uhi: walfajri walayaalin cashr. Waa beriga ayaan ku dhaartay, fajriga ayaan ku dhaartay, walayaalin cashri baan ku dhaartay. Culimada qaar waxay dhaheen walfajridaa lagu dhaartay ayaa waxay leeyihin waa fajriga yowmu Carafa qaarkood. Walayaalin cashrin, habeeno 10aan ku dhaartay alla subxaana wa tacaala. Walayaalin cashrin, habeeno 10aan ku dhaartay. Sideedana waxay dhaheen culimadu, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaynu Qur-aan ku arkayno makhluuqaadkiisa qaybta uu raba ayuu ku dhaartaa, laakiin waxay dhaheen aliqsaamu cala shay daliilun calaa ahmiyatihi wa cadamatihi. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shay makhluuqaadkiisa kamida ku dhaartahay waxay tusinaysaa shaygaasu inuu ashyaada kale ka wen yahay oo ahmiyad ka leeyahay. Ilahay marka wuxuu ku dhaartay habeeno 10a. Ibnu Cabaas, Zubayr, Mujaahid iyo culimo badan oo mufasiriinta Qur-aan ka mid a waxay yidhaahdeen inahaa cashru Dilxija. Walayaalin cashrintan Alla uu ku dhaartay waa 10-ka hore ee bisha Dilxij oo maanta inaga kow inoo tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku yihi: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati lancaam. Markuu Ilaahi subxaana wa tacaala munaasabadka xaj ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi: liyashhaduu, dadku inay xaadiraan, manaafica lahum, manfacooyin ayaga u sugnaaday, wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat, Ilaahayna ay xusaan maalmo macluumaadahoo macduudahoo la yaqaano. Ibnu Cabaas wuxuu yihi: alayaamu almacluumaat, maalmaha macluumaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay aayaddan, ayaamu cashri Dilxij, waa maalmaha 10-ka koowaad ee cashru Dilxija. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay oo inoo waramay cashru Dilxija oo maanta oo Axada kow inoo ah annaha min afdal alayaam, inay tahay maalmaha midda ugu fadliga badan, wa ana alcamal asaalix fiiha acdamu min gayriha, camalka saalixiina Ee maalmahan 10-ka la sameeyaana inuu ka fadli badan yahay, uu ka fiican yahay, uu ka barako badan yahay maalmaha kale ee dhan ee sanadka. Saa darteed xadiid Imaamu Albukhaari uu warinayo, Tirmidi uu soo saareen, Ibnu Cabaas uu warinaya radia Allahu tacaala canhuma, ana nabiya sala Allahu aleyh wasalam qaal, nabigu wuxu uhi: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu asaalixu, camalka saalixa, fiihina dhexdooda la qabtaay, axabu ila Allahi, Ilaahay looga jacayl badan yahay, min hadihi alayaami alcashr, maalmaha 10-ka. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, walaljihaadu fii sabiili illah? Saxaabadu waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, jihaadku xataa kama fadli badna miya camalka saalixa ee maalmahan la sameeya? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: walaljihaadu fii sabiili illaah, jihaad xataa kama fadli badna, ilaa rajulun kharaja binafsihi wamaalihi falam yarjic min dalika bishay, ilaa nin intuu baxay naftiisa iyo maalkiisaba la baxay uu jihaadka la aaday, aan midna la soo laabanin maahane. Macnaha nafna lama soo laabanin oo jihaadkiibuu ku shiiday, hantidiisina meeshii bay ku baabaaday. Ninkaa ma ahane cid kale oo ka fadli badan maalmahan 10-ka camal saalixoo la sameeyay ma jirto. Xadiid kale oo Imaamu Axmed musnadkiisa ku soo saaray, Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhuma, nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leey: maa min ayaamin acdamu cinda Allah, ma jiraan maalmo Ilahay agtiisa ka weyn, walaa axaba ilayhi, looga jacayl badan yahay, min alcamali fiihin, maalmahan in camal saalixa la sameeyo, min hadihi alayaami alcashr, maalmahan 10-ka. Faakthiruu fiihina altahliil waltakbiir waltaxmiid. Nabigu sala Allahu alay wasallam wuxuuhi: maalmahan haddaba maadaama yihiin maalmaha Ilahay agtiisa ugu fadliga badan, waxaad badisaan tahliisha, laa ilaaha ila Allahuda badiya, takbiirta badiya, Allahu akbarta badiya, taxmiida badiya. Maalmahan iyagoo dhammaantood wada fadli badan oo aad u jeedaan inay yihiin ayaamu dikri illaahi tacaala. Qur-aanka markii laga hadlayo, wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat fadkuruu sma Allahi calayha sawaaf walikulli ummatin jacalnaa mansaka liyadkuruu sma Allahi calaa maa razaqahu min bahiimati alancaam. Maalmahan waxaad dareemaysaa inay yihiin maalmo Ilaahi subxaanahu wa tacaala in aada loo xuso oo taxmiida iyo takbiirta iyo tahliisha, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, maxaan ku dhaha, alxamdu lilah, subxaana Allahi, in aada loo badiyo inay aada usii fadli badan tahay. Camal kasta oo saalixa oo wanaagsan oo qofka muslimkii maalmahan uu qabtaana waa camal barakaysan, oo camal maalmo kale aad qabataa oo lamid noqon karaay ma jiro. Haddaad Qur-aan akhrido, haddaad sadaqa bixiso, haddaad salaad tukito, haddaad xajka aado, waa maalmihii xajka. Marka waxaa jira acmaal maalmahan 10-ka ku jiro oo qofka muslimka la rabo, isagoo maalmahan oo dhan la rabo inaa qofka muslimkii aada u dadaalo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala maalmo qiimo badan baa soo socda ayaa maalmahan ka mid ahe Ilaahay safkiisa soo gala uu xoreynayo, ayaa haddana maalmo si gooniya loo ishaaray baa ka mid a. Maalmaha sida gooniya loo ishaaray waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu watacaala maalmaha 10-ka ku karaameeyey, yowmu Carafa ka mid a, yowmu Naxri baa ka mid a, yowmu Lqari baa ka mid a. Wahiya min acdami alayaami cinda Allahi tacala. Maalmahaas yowmu Carafa maalin ciyaara maaha, waa maalin Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala aada uga weyn, aada ugu weyn. Waa maalin yowmu Naxri baa ka mid a, maalinka ciida ee wax la gowracayo. Yowmu Lqari baa ka mid oo maalin 11aad ee bisha lagu sheegay min acdami alayaami cinda Allahi inay yihiin. Markaasaa nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: ina acdama alayaami cinda Allahi tacaala, Ilahay agtiisa maalmaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ama ugu waaweyn waxaa weeyaan yowmu Naxri uma yowmu Lqar, maalinka gowraca yowmu Naxriga ciida iyo yowmu Lqariga oo maalinka 11aad. Yowmu Carafa waad garanaysaan, maalinka sagaalaad ee bishan ka mid a. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam, xadiid Imaam Muslim uu warinaya saxiixiisa oo Caaisha radia Allahu tacaala canha ay warinayso, ayaa wuxuu leeyay rasuulku sala Allahu aleyh wasalam: maa min yowmin, maalin ma jiro, akhara ka badan min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jido maalin ay ka badan tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala addoon uu ka xoreeyo naarta yowmu Carafa. Wa inahu layadnu, Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka wuu soo dhowaanayaa, addoomidiisa banka Carafa taagan buu usoo dhowaanayaa. Uma yubaahi bihim almalaa'ika, markaasuu malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala ugu faanaya, fayaquulu: maa araada haaulaa? Saa darteed yowmu Carafa huwa yowmu almakfira waalcitqi, waa maalin dembi dhaaf, waa maalin naarta layska xoreynayo. Sowmuhu yukafiru sanatayn, sownkiisuna nabigu suu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam 2 sano dembigiibaa dembigood ayaa lagaaga dhaafaya. Soonka yowma Carafana waad garanaysaayo, dadka xajka aaday dee yowma Caraf iyo banka Carafa ayay istaagayaan halkaas, iyaga waxa weeyaan ayay hawl weyn Ayay qabsanayaan. Laakiin Ilahay qofkii subxaanahu watacaala uusan u qadarin inuu xajka tago oo Carafa istaago, waxaa loo sunneeyaa sown oo mu'akada oo maalinka sagaalaad inuu soomo. Saa darteed nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa, soonka yowma Carafa, inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii bacdah waasanata alatii qablah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka xisaabsanayaa in uu Ilaahay subxaanahu watacaala soomu yowmu Carafa ku dhaafo soonkii sanadka soo dembigii sanadka soo socda iyo sanadkii lasoo dhaafay dembigiisi in Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhaafo. Waxaa ka mid a maalmahaas camalku aada u sii fadliga badan yahay yowmu naxriga ayaa ka mid a. Waa maalinka ciida. Acmaasha marka la rabo qofka muslimka inuu niyadda gashado oo uu niyeysto oo uu kusii talagalo, waxaa ka mid a maalinka ciida ee la ciidayo, salaada markii la tukado. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala aada maalinkaas fadligooda loo ammaanay ee dembi dhaafka badan iyo khayrka badan laga helaya waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo udxiyada. Udxiyada waxaa la yidhahdo udxiya in la sameeyo. Saa darteed nabigeena alayh salatu wasalaam, xadiid Caaisha laga warinaya, waxay leedahay: maa camila ibnu Aadam, nabigu wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam, maa camila ibnu Aadam, ibnu Aadam muusan shaqaynin, yowma naxri, maalinka naxriga oo maalinka gowraca, camalan axaba ila Allahi min ihraaqi dami, camal Ilaahi subxaanahu watacaala ilahay agtiisa looga jacayl badan yahay maalinka ciidda addoonku muusan shaqaynin min ihraaqi dami, dhiig inuu daadiyo. Nabigu wuxu sala Allahu alayh wasalam: wainaha la ta'ti yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama way imanaysaa neefkii aad gowracday ee udxiyada ahaa, biquruunihaa, iyadoo geesaheedii wadata, wa adlaafihaa, cidiyaheedii wadata, wa ashcaarihaa, difteedii iyo tinteedii wadata. Wa ina addama la yaqacu min Allahi bimakaanin qabla an yaqaca min alardi fatiibuu biha nafsan. Nabigu wuxu sala Allahu calayh wasalam, dhiigga neefka udxiyada ee la gowracay Ilaahay agtiisa ayuu ku dhacayaa, meel buu Ilahay agtiisa kaga dhacayaa, qabla an yaqaca min alard, neefkaa la gowracay intuusan dhiiggiisu dhulka gaadhin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala thawaabkiisa iyo ajirkiisu Ilahay agtiisa gaadhayaa. Fadiibuu biha nafsa, yacni naftiina wanaajiyo, niyad wanaagsan iyo maxaan ku dhahay ajir ixtisaab wanaagsan ku gowrac. Nabigeena waad garanaysaan sala Allahu calayh wasalam, xadiidkii Anas uu warinayay, nabigu sala Allahu calayh wasalam maalin ciida wuxuu gowracay bikabshayni amlaxayni aqranayn, laba wan oo waaweyn oo dhardharan oo geese leh. Fasamaa wakabar. Nabigu sala Allahu calay wasalam markuu neefafka gowracayay Ilaahay buu magacaabay oo bismi illaahi buu ku gowracay. Wakabara, wuu takbiirsaday. Wa wadaca rijlahu calaa safaaxima, markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa qoorta ayuu lugta ka saaray. Xajatulwadaac waad garanaysaan, naxara rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam biyadihi shariifa 63 badana. Nabigu sala Allahu alay wasalam xajatulwadaac, xajadii u dambeysay xajatulwadaac la odhan jiray, wuxuu gacantiisa ku gowracay sharafta badan 63 geel ah, 63 ama 63 geel ah ayuu gacantiisa nabigu sala Allahu calayh wasalam ku gowracay. Yani geela uu gowracay maalinka intaa uu ka badnaa, laakiin intii kale waxa weeyaane wuxuu wakiil uga dhigtay oo u dhiibay Sayid Cali radia Allahu canh. Maalmahan marka markii laisku soo duuduubo waa fursad iyo jaanis Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa muuminiinta uu siiyo, sanad walbana uu siiyo ayaamu alcashri dilxij. Marka waxaa la rabaa ka muslimiin ahaan inaan maalmahaas si gooniya uga faa'iidaysano, ciddii wada soomi karta, ciddii sadaqa baxsan karta, ciddii salaada iyo Qur-aanka iyo kulli camal saalix ood samayn kartaa, inaad ogato maalmahanu maalmo ka duwan maalmaha kale inay yihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka duwan. Ibnu Xajar raximah llah wuxuu yidhi: waladii yadharu ana asababa fi imtiyaazi cashri dilxij annaha makaanu liijtimaaci ummahaati alcibaada fiiha. Maalmahan waxyaalaha ay ku fadilmeen ama sababta tamyiiska keentay inay ka fadli badnaato maalmaha kale waxaa ka mid a, wuxuu yidhi, waa maalmo cibaadooyinkii ugu waaweynaa ama cibaadooyinka hooyooyinka cibaadadii maalmo ay kulmeen weeyaan. Waxaa jira salaadii baa ku jirta, soonkii baa jira oo waxa weeyaan dee yowma Carafa ba la soomayaa, sadaqadii baa jirto oo dee hadiyadda iyo xoolaha la gawrici baa ku jira, xajkii baa ku jira, maalmo kale lagama helaya ayuu yidhi. Saa darteed waxaa la isku ogaa oo laga soo hadla marar badan, bisha Ramadaan 10-ka ugu dambeysa ayaa ugu fadli badan baa la yidhahda, oo leylatulqadrigii baa ku jira. Meeshanna waxaa ka muuqda Maalmaha ugu horeeya ee cashru Dilxija inay ugu fadliga badan yihiin. Labada arrimood culimadu see la isu waafajinaya bay dheheen. Culimmadu waxay yidhaahdeen khilaaf kuma jiro in maalmaha cashru Dilxija maalma ahaan maalmaha ugu fadliga badan inay yihiin. Amaa 10-ka bisha Ramadaan, 10-ka bisha Ramadaan habeenadaa fadli badan. Maxaa jira? Leylatulqadriga habeenka ku jira, tanna acmaasha la samaynaya maalintii baa la samaynaya. Saa darteed waxay walaa khilaaf fi tafdiili ayaami alcashri calaa baqiyati ayaami sana liquwati nusuusi fi dalik. Wax khilaafi kuma jiro fadilaanta maalmaha 10aad ee cashru Dilxija inay sanadka intiisa kaleo dhan ka fadli badan yihiin, liannahu nusuusta ka hadlaysa arrintaa ayaa xoog badan. Waalkhilaafu fi layaali, laakiin habeenada la isku khilaafsan yahay. Faqiila ina layaali Ramadaana afdalu, habeen ahaan 10-ka bisha Ramadaan ee leylatulqadri ku jirta ayaa habeen ahaan ugu fadli badan, laakiin maalmo ahaan 10-ka maalmood ee bisha Dilxija ugu horeysa ayaa maalmo ahaan camalka la sameeya ugu fadliga badan yahay. Saa darteed culimadu waxay dhaheen yanbagii liman wafaqahu Allahu, waxaa munaasaba oo dow oo waajiba qofki Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo limacrifati fadli hadihi alayaam, inuu aqoonsado uu garto maalmaha fadliga ay leeyihiin, waamada lahu fii cumrihi, in ilahay oo cimrigiisana Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaadhsiiyey, an yajtahida fiiha bikahrati alacmaali asaalix, inuu aada u dadaalo qofki Ilaahay maalmahan uu soo gaadhsiiyey oo acmaasha saalixa uu aada u badsado. Famaa hiya ilaa ayaamun macduuda uma tanqadi. Maxaa jira? Waa maalmo yaroo kooban, sanadka dambe inaad gaadhayso oo Ilaahay subxaana watacaala kuu soo celinayana ma garanaysid, wayna dhammaanaysaa. Kaana salafu saalix yajtahiduuna fiiha, lannu salafkii saalixa maalmahan oo kale aad ayay u dadaali jireen. Kaana Saciid bnu Jubayr waxaa laga sheegay yajtahidu fiiha ijtihaadan cadiiman xataa maa yakaadu yaqdiru calayhim. Taabicigii la odhan jiray Saciid binu Jubayr waxaa laga sheegay inuu aad u dadaali jiray xataa heer uu gaadho inuu acmaasha awoodi waayo, kari waayaba. Khulaasatu lqowl, waxaan isku baraarujinaynaa maalmahan inaan xoogga iyo tarkiiska saaro, inaan ka faa'iidaysano oo bikulli alacmaali asaalixa, qof waliba camalka uu samayn karee saalixa inuu sameeyo oo uuna ka gaabsanin, isagoo og camalka uu sameeyaay maalmahan sanadka oo dhan acmaasha hadduu sameeyo inuuna lamid noqon karin, oo maalmahan Ilaahi subxaana wa tacala tahay maalmo Ilahay camalkiisa saalixa u barakaynayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala mawsim min mawaasimi alkhayraat, mawsim mawaasimta khayraadka ka mida oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay addoommadiisu inay ka faa'iidaystaan oo camalkii saalixay samayn jireen inuu Ilaahay u barakeeyo inay tahay inay ogaano oo inaan ogaanayn laga raba. Maxaa jira? Xadiidkii nabiga sala Allahu alay wasalam, maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axaba ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Xadiidkaasaan ka qaadanayna uu nabigu leh sala Allahu alay wasalam, maalmo ma jiraan camalka saalixa la sameeya dhexdooda Ilahay agtiisa looga kalgacayl badan yahay maalmahan. Saxaabadu waxay dhaheen walaljihaadu fii sabiili illah. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu walaljihaadu fii sabiili illah, jihaad xataa kama fadli badnaa, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay, ilaa nin naftiisi iyo maalkiisiba intuu baxay aan midna la soo laaban maayo. Maalmaha la rabo si gooniya in xoogga loo sii saaro marka iyagoo maalmahan oo dhan fadli badan yihin waxaa weeyaan yowmu Carafa, waa maalinka sagaalaad oo la rabo soonkiisu inuusan ku dhaafin, wixii aad khayr samayn kartana inaad samayso. Waa maalinka ugu badan ee Ilaahay addoommadiisa uu naarta ka xoreeya le. Waxaa kii camalka kale ee isagana la rabo in xoogga la saaro oo maxaanku idhaahdaa aada loogu dadaalo waxa weeyaan udxiyada. Qofku awoodi karaa ee heli karaa inuu udxiyo sameeyo, isaga oo maxaanku idhaahdaa Ilaahay agtiisa ugu dhowaanayo, taqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala u samaynaya. Ma aha qado iyo faakahaysi iyo raaxaysi, altaqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala, camal Ilaahay loogu dhowaado maalinkaas ka loogu dhowaanshaha badan yahay, isagoo ah adigoo ku dayanaya soo noolanaya sunnadii Nebi Ibraahim, abulambiyaa, imaamu ahli lmilal, Nebi Ibraahim, markii uu wiilkiisa Ismaaciil ah Ilaahay subxana wa tacaala ku amray in la gowraco, oo isna amarkii uu qaatay, wiilkiisina markuu la tashaday amarkii uu ka qaatay, falama aslama watallahu liljabiil wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin, yani ilaa akhir alaayaat, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Wankii waagaa la gowracay baan xusaynaa. Adigoo u gowracaysa shukru lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay shukri aad ku shukrinaqayso inuu Ilahay maalmahan ku soo gaadhsiiyo camal saalixa inaad samayso inuu ku waafajiyey, adoo Ilahay subxaanahu wa tacala uga mahadnaqaysa. Altawsicatu cala ahli lbeyt, maalinkaas maadaamay tahay maalin fadli badan, Yani inaad ahalka iyo qaraabada iyo deriska inaad ka farxiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga laftooda wax kasta ood ehelkaaga khayra u samaysahay, waxyaalaha Ilahay loogu dhawaanshaha badan yihiin bay tahay. Tawsiic calaa ahli beyt inaad samayso. Waxaan isku baraarujinaya markaa acmaashaas 10-kan beri inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka faa'iidaysano. Qof waliba wixii khayr uu samayn karo maalmahana si tarkiiza yowmu Carafa iyo yowmu naxrigaas acmaasha aan tilmaamnay inaan dhammaanteen ku talagallo sidii aan u samayn lahayn. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalim, waakhiru dacwaana